Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waa kan ugu mudan in la ilaaliyo oo lagu xafido goob muhiim ah, balse bulshadu badi kuma baraarugsana oo baylahdiisa ayaad ku arkaysaa guryaha iyo sidoo kale jidadka. Dhalinyaro iskood isu xilqaamay oo ka damqaday dayaca soo gaadha kutubta Qur-aanka Kariimka ah ayaa u kacay daryeelka iyo dayactirka kutubtaasi. Dhalinyaradan oo ku midoobay mu'asasada dayactirka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 2 sana ah ka aasaasan magaalada Burco ayaa maalin kasta dayactira kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee ay ka soo ururiyaan guryaha, madarasadaha, masaajidada iyo goobo kale, kuwaasi oo ay dib u hagaajiyaan una qaybiyaan goobaha kutubta looga baahan yahay. Ururkan khayriga ah ee isu xilqaamay dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ayaan helin taakulo, iyagoo codsaday in si weyn ay ugu baahi qabaan gaadiid iyo dhul ay ku dayactiraan kutubta Qur-aanka Kariimka ah.
Muasasatu Alcinaaya Bimasaaxif Almustacmala, muasasada dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee Burco, waxaa la asaasay sanadkii 2018-kii, bishii lixaad, maalintii 5 ahayd baa la asaasay. Muasasadu saddexdaas sana ay jirtay, alxamdulilah, waxyaalo waaweyn baa u qabsoomay, oo laba jeer oo maaragtani hore ayaa lasoo gubay kutubtii markaas maaragtani ugu badnayd ee mumasaqada noqotay, isla markaasna aan dib loo sameyn karin baa laba jeer la asturay oo laga soo kala ururiyey xaafadaha iyo masaajidada magaalada ku yaala ee ay markaas ku dayacnaayeen. Waxaa intaas la dayactiray 3000 iyo maaragtani dhowr boqol oo kitaab baa la dayactiray muddadaasi jirtay muasasadu. Taas bedelkeeda waxaa maaragtani la qeybiyey kutub ayaguna cusub oo maaragtani fara badan oo 1000 iyo dheeraad markaas gaadhaysa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka markaa muxsiniinta ee muasasada markaa taageera. Waxay u baahan tahay muasasadu maanta garab istaag. Waxyaalaha ka dhiman muasasada haddii aan tilmaamo, waxaa kamid a ma haysano gaadiid aan maaragtani ku wada gaadhno meelaha fogfog. Shirkadaha maaragtani isgaarsiinta ee casriga maaragtani samafalka aad u taageera, waxaan ka codsanaynaa inay gaadiid noogu deeqaan si aanu kitaabka Ilaahay ee dayacan ee dixda iyo meesha qashinka ee qaaduuraadka lagu tuurayo aanu uga soo badbaadino, aanu sabab u noqono. Waxaan kaloo u baahanay dhul markaa waqafa oo markaa diir lagu xidho, oo kutubtii maalin walba way badanaysa kutubtu mumasaqada noqotay, yacni aan dib loo samayn karin, aad bay u badan tahay. Sidaa daraaddeed dhulal aanu maaragtani aanu ku xidhno oo markaas aanu diir ugu wareejino waxaan uga baahanay dowladda hoose ee magaalada Burco inay barnaamijkan ugu taageerto, sababtoo ah dad badan oo maaragtana waxba qabanayn baa dhul layska siiyaa. Barnaamijka waxaanu aada uga adkeynaynaa maamulka gobolka iyo kan degmadaba. Cid walba samafalaha waan soo dhaweyneynaa, cid walba muasasada markaa waxu qabanaysana waan soo dhaweyneynaa.
Kitaabka waxaan u qabanay horta saddex qaybood, waa A, B iyo C. A iyo B iyo C waxa weeyaan, waa A waxa weeyaan kitaabka markaasi cusub ee bacda la gelinayo ee reserve loo sameynayo. Kitaabka labaadna waa kitaabka markaasi waxoogaa jaldiga iyo ka go-een, markaas isagana jaldi lagu xidhayo, la yar qurxinayo. Marka wax shaqaala imika nama shaqeeyaan, annaga ayaa ka shaqeyna. Dhammaan tiimku way wada yaqaanaan qaabka loo dayactiro kitaabka, oo training ayaan u qabanay. Qaabka loo dayactiro imika qof aan aqoon ugu jirin ma jiro. Maalinka waxaa soo saarnaa, sidaa la sheegay, ilaa 50 kitaab. Ilaahi subxana watacala ayaa mahad iskale.
Tilmaan haddaan idin tilmaamo halkuu ku yaallo xafiiska guud ee mu'asasada dayactirka kitaabada ee gobolka Togdheer, wuxuu ku yaalaa masaajidka Afgooye, halka uu ku yaalla laga dumiyey kasoo horjeedkiisa.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.